Waa kaasaa buskudkeeni, maasha Allah, saasoo kusoo baxay quruxda badan leh, aana laga hadli karin. Ya waa ujeedaan, mid midka liito kuma jiro. Ya gacanta unaan lagu sameeyey, waa wax makiino lagu sameeyey ma aha. Wax waxaan ku leeyahay lala doontay mashiin ma aha, makiino keliya lagu sameeyey, makiino laguma sameynin, gacan ayaa lagu sameeyey buskudkaas aa aragtaan, aadkii aadka u quruxda badan leh. Asxaabteeda dhammaantiin waxaa idin leeyahay gacmo furan iyo qalbi nadiifa niyo saafiya kusoo dhawaada channelka. Waa channelkiina, hore usoo gala, kub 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 minanka yaa jooga soo dhaama fahanteen see waa yaaqayo. Comment qurux badan, like, share haddii aad ka hesho, yaa iisii share garay. Waad ku mahadsan tahay daawashada ay daawanaysay. Thank you aan ku leeyahay. Soo dhawo walaalkay, walaashay, dhammaantiinba. Waxaa inoo ballana jannada. Waxaan idinkaaga sii tegayaa wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, waa idin wada salaamay dhammaantiin meel walba adduunka dacladiisa aad ka wada joogtaan. Waa anigoo ah Shamis, YouTube-ka iga daawanaysana waa Shamsa Xasan Xina. Kusoo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad gacmo furan iyo qalbi nadiifa niyo saafiya. Maanta waxaan sameysanaynaa buskud yar. Meesha waxaan ku haysanaa saddex xaboo beed ah, qaandada weynta oo vanilla soko ah, baking powder qaandada yarta ah. Inta waxaa noo yaalo waa koob sokor ah, koob halfkii oo saliid ah. Inta waxaa noo yaalo waa qumbo, qumbaha shiidan waaye, qumbaha shiidan oo buskudkaa ku sameysanaynaa. Buskud yar oo jileec ah oo soft ah oo la cuni karo oo afka u roon oo qabac qabac dheheen oo jilcan oo kaala arag ah oo maasha Allaha kasoo baxayo. Waa buskud yar oo easy ah oo fudud oo easy ah. Gabdho igu xiran ayaa isoo weydiiyey buskudka haddii ana makiina haysanin ma sameysan karaa? Haa, waad sameysan kartaa. Hadeertaan gabdhahaas abaaya aan ugu talagalay, aan commentigooda aan arkay, qoraalkooda aan arkay, ayaan ugu talagalay in aan tuso inay gacanta ku sameysan karaan. Waa wax iska easy ah oon dhib badneen oo aan lagu daaleynin, maasha Allah tabaarakallah, oo kaala arag ah. Gacanta sida loogu sameysanayo waa idin tusayaa insha Allahu tacaala. Gacantaa ku sameyneynaa, bakeeriga afkiisaana ku sharaxeynaa biidnillah. Ila soco bilow ilaa dhammaad videogeyga, hana ku caajisin, hana ku daalin. Marka step step ina idin tuso waaye, videogeyga ma jaraay, laakiin intaan qasaayo waan jarayaa. Markaan qaso oon diyaar gareeyo saa u sameynayo waa idin tusaya haddii Ilaahay yiraahdo, iyo sidoo kusoo baxaba waa ila arki doontaan biidnillah. Hadda intaana isku qaseyna, sokortaan ku dara, saliiddaa ku daraya, waan isku qasaya. Marka isku dhalaasho burkaa kusoo darsaneyna, sidoo kaala arag caraf jileec suu u noqdo, wuxuu dhan waa la soconeysaan, waana arki doontaan insha Allahu tacaala. Waxba idinka hordhacaya. Please, marka hore haddaad igu cusub tahay, soo dhawow videogeyga, gambaleelka haddoosa on ku ahayn on ka dhigo. Waad mahadsan tahay daawashadana daawanayso. Soo dhawow waa ku leenahay, gacmo furan iyo qalbi nadiifan iyo saafiya intaasba kusoo dhawow. Thank you aan ku leeyahay hadda i daawanayso iyo hadda hadhow i daawan doonto. Videogeyga hadduu kusoo gaaro, please haddaad ka hesho ii share garay, like-na ii dheh, comment qurux badanna ila wadaag. Waa walaasha ya waa Shamis Cadee. Gambaleelka on ka dhigo, mar walba waxa aan soo dhigo ama waxa aan soo geliyo sidaa u aragto ama aad ula socoto. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada iyo sidaa mar walba ii support gareyso ama aad iila socoto. Thank you aan ku leeyahay. Intaasi inka badanne waan isku leenahay. Soo dhadhawaada idin leeyahay, aboowe, abaaya, dhammaantiinba welcome, welcome. Ya hadda waan gudgalaynaa hoosheenaan bilaabanaynaa insha Allahu tacaala. Markii aan qaso oon diyaar gareeyana, bilow ilaa dhammaad waa idin tusayaa sidoo kusoo baxo iyo sidoo noqdaba. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay qalbiga idin jecel, soo dhadhawaada. Waa kaasa saxaabteeda, waxaa idinka iloobay haaf yar oo caano ah oo aan soo diiriyey aan kusoo daray, haaf yariis ah oo caano ah oo aan soo kululeeyey ama aan diiriyey aan kusoo daray. Maasha Allah, sokortii wuxuu isku dhalaaleen. Burkaan kusoo dareynaa, waan qaseynaa. Markaan qaso siduu noqdo iyo siduu kusoo baxo waan iila wadaagayaa insha Allahu tacaala. Aan isla socono, waxba yaan idinka hordhicin. Marka hadda waa burkaan kusoo dareynaa, waan qaseynaa, ya waana idin tusayaa insha Allahu tacaala. Ila soco. Waa kaasa ya alaab yaroo smooth ah oo kaala arago kusoo baxay, maasha Allah. Waa kaasa saxaabey, sidaasaa usoo qasanay, sidaasaa ka dhignay. Marka waan ku kuusayaa, gacanta idinku tusayaa. Gacanta ma ku sameysan karaa hees su-aasha? Haa, gacantaada waad ku sameysan kartaa. In qiyaasaa soo jaranaysaa ya Hadduu kula yaraado waa ku daranaysaa kuuska, saasaa dheheysaa, saasaa dheheysaa. Ya, waa ujeedaan soo maha? Saas lay gacanta ugu riixeysaa, qumbaha aa saas u dhex saareysaa. Ilaa dhowr xabaa idin tusaaya. Dhowr xaba kadib waan boobsiinayaa, waa isku soo noqonaynaa haddii Ilaahay idmo. Waa kaasaa, waa ujeedaa soo maaha? Waa arkaysaa, waa arkaysaa soo maha? Makiino iyo hadaada haysanin, waa kaasaa, uma baahnid, saasuu u qurux badan yahay. Bismillaah. Ilaa afar xabaa idin tusaaya. Kuuskana waa kaasaa. Ya, waa ujeedaa, saasaa dheheysaa. Aha, wax kale maa u baahan tahay? Maasha Allah, waa u kala bedeli kartaa xataa nashqada tii aa rabto markaas oo ku qanciso aa ka dhigan kartaa. Aa istiraah aleelehe tanaa kuu qurux badantaa isdhahdo. Gacantaada qiyaastana bini aadanaa leeyahay oo gacanta hal ma isa simi karto koleeto, laakiin mar walba kala nashqad ka dhiga adigani. Haddaa aragto inuu xoogaa kii hore kii ka weyn yahay, kala nashqad ka dhigo oo isku nashqad ha ka dhigin, sidee kugu kala duwnaadaan. Ya, waa ujeedaan. Foornada way ii shidan tahay, 200 kor iyo hoos aan ka shiday, 200 ah. Way sii kulaanaysaa. Marka waa inaa ani boobsiiyaa gacanteyda. Ya, waa ujeedaan kan gacanta lagu sameeyo iyo waxba ma ka baryaysidbo, wallahi waxba ma ka baryaysid haddaa makiina haysanin oo buskud casriyaha galabkii markii miiska lasoo fariisto oo ilmaha cashirka homeworka laga caawiyo oo miiska lasoo fariisto oo xaajiga soo fariisto, adna aa fadhisid, shaah hadii ama kafee haddii lasoo qaato, waxaa u baahan tahay wax lagu cuno, soo maaha? Ilaan kafee keligiis lama cabaayo, shaah keligiisna koob qaleel ahna miiska ma soo saari kartid oo waaba ceebbo, soo ma aha? Marka caruurta xataa aada u anfaceysaa. Waxaan ku dhahay caano iyo shaahooda iskugu dareysaa, saxana usoo saare, way kifaaxayaan ilmahaada, maasha Allah. Ya, xaqiiqatan caruurteeda inay kifaaxaan ani aada u jeclahay, been ma idin sheegaaye. Ya, inkasta iga kala maqan yihiin, inay ii kifaaxaan waan jeclahay, xoog aa u jeclahay. Caruurtaada haddii aa la joogto oo dhexda aa ka fadhiso, ya, waxay rabaan ama ay jecel yihiin u sameysaa ku dhihi lahay, ha ka caajisin marnaba, ha ka caajisin. Ya, waa ujeedaan. Ya, Allah, buskut waa iska rabi lahaa, laakiin waxaan ku sameysta ma haysto. Caagadihii dhocdhocda ma haayo, makiinad aa ku sameeyo ma haayo, ha dhihin. Yaa hadda ulaa imaato xataa waa aragteen. Hadda saasay taa ulaaba la helaba, waa aragteen, waa fidin kartaa, dheerdheera uga dhigan kartaa ushaas, maasha Allah. Yaa ulaaba la helaba, hool fududeynaa ku dhahay. Hal maraa fidinee ha ku dhehee, dheerdheeraa ku sameysanee, abaa dhac waa jarjaranaysaa, tartiib leh u qaadqaadee, xaanshadiisaa ku dul fidinee. Haddaa rabto waraaqda saxanka aa ku saari laheyd aa ku dul fidinee intaa miiska saarato. Yaa hal maraa ka baxee daqiiqad, maanta dhan kurud wareeji ma jirtaa ku dhah. Yaa kuuskuusaaba rabtaaba, dheerdheerkiyaa ka xiista, kuuskuusaa rabtaa, gacantaadaa ku kuuskuusan kartaa haddii caagadaha aada haysanin. Yaa gacantaada nashqadaa rabto aa uga dhigan kartaa, nashqad alaal nashqadii ku qanciso aa gacantaada ku sameysan kartaa. Yaa nashqad alaal nashqadaa rabto aa gacantaada ku sameysan kartaa, tii ku qanciso ayaa gacantaada ka dhigan kartaa. Yaa adila mashiinka isku noqo, ma fahanta adi? Yaa waxaaga waaye ku baashaal, nashqadii kula qurux badnaato, marba nooc ka dhigo. Yaa tii markaas ku qanciso aa ka hesho ku sameys, nooca aa rabto aa ka dhigahee, nooca naag uga ma dhihino ninka heesaya nanac. Yaa aakaasa aa aragtaan, maxay ka tuugaya marka geedihii? Waa waxba. Xaqiiqda waxba ma ka tuugaysaa leeyahay. Yaa maxay ka tuugaysaa? Waa waxba sidaan jeclahay. Marka idinkan waa ii jeed, waa aragtaan. Yaa haddii oosan kula qurxoonaan iyo haddii aa ka heshaba, qaybta commentiga igula soo qaybsaa ku dhaha. Commenti qurux badan laabta u roon, yaa indhahana deeqaayo. Wow, maasha Allah, walaahi bilaa commenti. Ya qofkan commentiga iga soo dhista aan dhaho, laagan muhiimay noo tahay, dhiirigelin waaye. Laagana dhiirigelin waaye asxaabey. Laagana muhiimay noo tahay. Yaa aa ujeedaan, waxmaa idinka qarsoon? Yaa abaayo maxaa ku sameysay ma jirtaa ku dhahay. Waa ujeedaa abaa waxaan ku sameeyey. Yaa burkaaga yarka ah, laba xaba beeda haddaa haysato, saddexdaada hal xabo beedaa ku sameysan kartaa, dhib ma lahan. Yaa galabka casriyahaada dhac waayaan ku dhahay. Haddaa qur-aan dhigato, kitaabkaaga soo qaado abaayo, dhac. Yaa koobkaaga kafeega issoo ag dhigaa ku dhahay, labadaada xabo buskudka saxanka soo saaro, jawi degan kaligaa gal abaa, ma fahanti? Jawiga degan kaligaa galaa la dhahaa, buuq la-aan, wareer la-aan, maasha Allah tabaarakallah. Macalin ama macalimad wixii kuu ahbo ma isku caajiseysaan. Yaa qur-aankaaga si fiicana u xafdinayaha ku dhahay, maasha Allah, lagama hadli karo. Yaa ani dadku waxaa ku jiraa galabkii qur-aanka barto. Yaa Alaabahan marka beemani sheegaaye waa is ag dhigaa, ma fahanta adi? Yaa intaa Qur-aanka ka baxaayo waa is ag dhigaa. Jimcaha iyo Khamiista oo fasaxa aad tahay oo Sabtida iyo Axadda, markii Qur-aan aad dhigato, Jimcaha iyo Khamiista fasaxaa tahay maaho. Marka labadaas beriya waxaada macmacaan ku tuurane, ama maalmaha kale markaa jaanis u hesho, yaa intaa Qur-aankaaga la gaarin aa kasoo tuuranaya, ma fahanti? Inaba caadi ma ahan, wax laga hadli karane maba ahaba. Asxaabteeda, waa kaasaa. Yaa waa laba nashqad oo aan kala dhicin, aana kala liidan. Yaa haddii uu ku qanciyo videogeyga, comment qurux badan ila soo qaybso, like ii dheh, share ii dheh, comment qurux badan hoos iigu reeb. Dawaa walaashaaye, waa maskiinta yareede, dhacdhac ugu siiyaa ku dhahay. Markoo soo bislaado oo ovenka kasoo baxan waa isla arki doonaa. Hadda buskudkaas gacana lagu sameeya maldhaha, asxaabe. Wixii warbixina commentiga igula qaybsaan ku dhahay. Wow, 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 wow dheh. Waa kasaa buskudkeeni, asxaabteeda aad ku jeclahay dhammaantiin. Waxaa idin leeyahay hadda soo dhadhawaada. Nashqadii kale waa taasaa, yaa aad aragtaan. Yaa inaba caadi ma ahana ku dhahay. Soo bax, aan isla sameyno. Jikadana keen, yaa madbaaqa ee ka shidan tahay. Soo baxina keen, aan wada sameyno buskudkaas quruxda badan leh aad aragtay. Yaa inaba caadi ahayn, isha kaa deeqaayo. Wixii isha kaa deeqa aa uurkan raba mahohe aa cuni kartaa, afka doonaya. Maasha Allah, tabaarakallah. Please, daa ugu cusub tahay soo dhawo, subscribe noodhe, like iyo share, comment. Dhiirigelintan waa xaggiina. Haddii aad ka hesho oo videoga ku qanciyo, easy share garee, soona dhawow. Inta sidaas sameyso waad ku mahadsan tahay daawashada daawatay iyo like gareynta iyo commentiga. Yaa thank you aan ku leeyahay, waad mahadsan tahay. Waxaan kaaga sii tagayaa via amaanillah.